Waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala naga guuleeyey imtixaanaad iyo tajarabaad aan soo marnay muddadii aan hamiga kursigan inoogu jiray. Waxaan u mahad celinayaa ergada reerkayga beesha Farmaga Samatalis oo maanta ii doortay, muujiyey codkooda iyo kalsoonidooda. Waxaan kalsooni buuxda ku qabay iyaka, kalsoonidaan ku qabina way ii muujiyaan. Waxaad maanta fariin u dirteen cid walba iyo shakhsiyaad walba oo aanan kalsooni ku qabin reerka. Waan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta walaalahey ee la tartamay. Waxaan leenahay codka waxaan weydiisanay tolka, waxaana igu ballan ah musharax walba oo aan ka guulaystay inaan garabkiisa iyo gaashaankiisa noqon doono. Kursigana wuxuu noqon doonaa mid loogu adeego dadka iska leh iyo deegaanada laga leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ahayd kursigan in si xur ah loogu tartamo. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Dabaaldegga wuu noo socon doonaa. Sharaf ayaad iga mudan tihiin. Wakhti qurux badan waa wada qaadan doonaa.